Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: magaalada Jabuuti waxaa si habsame leh uga soconaya shirka madaxweynayaasha ay ciidamadoodu ku midaysan yihiin howlgalka AMISOM, waxaana madaxweynayaashu ay kaga hadli doonaan sidii dib u eegid iyo dardargelin loogu samayn lahaa howlgallada AMISOM ee gudaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta booqoday dadkii dhaawacyadu ka soo gaareen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha. Xil wareejintaasi waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Puntland ayaa maanta ka qayb galay daahfur xarunta daryeelka bulshada ee laga hirgeliyey Puntland, waxaana munaasabadaasi ahayd munaasabad ay kasoo qayb galeen dadka baahiyada qaarka qaba. Ciidamada NISA ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay koox doonaysay inay qaraxyo ku aasaan duleedka magaalada Kismaayo. Waddanka Switzerlandna maanta waxaa ka soconaya codbixin, iyadoo afti loo qaadayo dadka muhaajiriinta ah amaba dibadaha ka yimaada ee ku nool waddanka Switzerland haddii ay dembiye galaan laba jeer muddo 10 sannadood ah in waddankaasi laga masaafuriyo. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Magaalada Jabuuti waxaa si habsami leh uga soconaya shirka madaxweynayaasha ay ciidamadoodu ku midaysan yihiin howlgalka AMISOM, waxaana madaxweynayaashu ay kaga hadlayaan sidii dib u ogid loogu samayn lahaa iyo dardargelinba ciidamada ka howlgalaya waddanka Soomaaliya, iyadoo shirkaasi ay ka qayb galeen guud ahaan madaxweynayaasha ciidamadoodu ay joogaan waddanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Axmed Cabdikariin Maxamuud ayaa waddanka Jabuuti warbixinta nooga soo diray.
Madaxweynayaasha dalku ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee howlgalka AMISOM ayaa maanta caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku yeesheen shir looga hadlayo ammaanka Soomaaliya iyo sidii ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM howlgalkooda loo dardargelin lahaa. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, wasiirada gaashaandhigga dalalka Nigeria, Uganda, Burundi iyo saraakiil ka socotay wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee AMISOM. Ujeedada shirkan ayaa ahayd sidii loo dadejin lahaa howlgalka iyo hagaajinta hanaanka howlgallada ciidamada AMISOM iyo wada shaqaynta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib shir jaraa'id ay si wada jir u qabteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxay kaga hadleen qorshaha lagu hormarinayo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya iyo sidii wada shaqayn joogta ay u yeelan lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Annagu waxaan ku jirnaa waa dagaal, dagaalkuna macrakooyin kala duwan uu soo maray. Inta macrako oo ay Shabaab iyo SNA ama AMISOM isaga hor yimaadeen taariikhda waa la garanayaa. Dhammaan guuldarro ayay Shabaab ay ku ahayd, laga bilaabo agagaarka muxuu ahay madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho laga wado ilaa la gaarsiiyo xuduudaha iyo meelaha fogfog, waad ogtihiin. Marka marmar way dhici kartaa in macrakooyinka qaarkood ay dhibaata ka timaado, laakiin waxyaabahaas waa waxyaabaha hadda aan ka hadlayay oo ahayd in meelihii dabacsanaani ay ka jirta in lasii dhuudhuujiyo iyo meelihii farqi uu ka jira in lasii buuxiyo oo aan waxaasina ay ka baxaan. Al-Shabaab maanta waxay marayaan, haddii ay shalay meelaha waaweyn ee dowladda iyo xeryaha waaweyn ee ciidamada geli jireen, maanta magaalada Muqdisho ad aragteen baabuur inay inta soo cabeeyaan waddada dhexdeeda ku qarxiyaan guryaha agagaarkaas ku yaalla si ay dadku ugu kordumaan ay ku dhibaatoodaan. Meeshaasay marayaan, wayna kasii hoos dhacayaan. Laakiin wax kasta oo dhib oo dhacay oo ay geysteen cashar unbaa laga bartay, waxna waa laga faa'iiday, farsamadiina waa la bedelay loo wajahayay. Dhowaan Ilaahay idankiis wax badan oo hadda ay wadaan oo noocyadan weliba oo gaadmada ah way soo gabagaboobi doontaa haddii Alla insha Allah. Waa mahadsantihin.
Ujeeddada AMISOM ay u tagtay Soomaaliyaba waxa weeye inay horta dejiso dalka, in ciidamada Soomaalidana la ururiyo, la tababaro, la tamareeyo, Markaana ay uga baxaan oo ay u yimaadaan, ay mas-uuliyaddooda oo dhan ay wada qaadan karaan ciidamada Soomaalida. Ujeeddadu iyo falsafaddu sidaa weeye iyo siyaasadduba tiim baa dee lagu jiraa weli. Waan saluug saluug u jira, laakiin niyaddu iyo isfahamkuna uu jira. Inaan saluuggaa ka bi'ino baan ayaan u nimidnay maanta meesha.
Shirkan looga hadlayay ammaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn madaxdu waxay ku saxiixeen heshiiska madambaysa oo isla gaareen. Heshiiskaasi oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa ka mid ahaa in la sameeyo talis guud oo ciidamada AMISOM ay si toosa u wada hoos tagaan, iyo in ciidamada AMISOM ay helaan dayuurado si ay u awoodaan inay fuliyaan howlgallo dhinaca cirka ah. Shirkan looga hadlayay arrimaha amniga, gaar ahaan howlgalka AMISOM, wadamada ay ciidamada Soomaaliya ka joogeen oo ay ka qayb qaadanayeen madaxda wadamadaasi ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, ayaa ku soo dhammaaday jawi ugu dambayntii lagu heshiiyey waxyaabihii laga wada hadlay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta booqasho ugu tegay dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxyadii dhowaantan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Sakariya Maxamuud Timcade ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Dadkii dhowaan ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa booqasho ugu tagay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar. Waxaana wasiirka uu xog wareystay dadka xaaladooda caafimaad iyo dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka. Intaas kadib ayaa wasiirka waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii uu kula kulmay intuu ku guda jiray booqashada isbitaalka Madiino.
Shaqaalaha isbitaalka Madiina waxay tusaale u yihiin shacabka Soomaaliyeed runtii inay ku dhiiradaan inay dhiigooda bixiyaan si qof dhaawaca ama qof dhiman lahaa ay u badbaadiyaan. Waa waxyaabaha oo loo baahan yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu walaalkiis ama walaashiis uu u sameeyo. Waxaan rabaa in yacni isbitaalka tayadiisa ay fiican tahay runtii, una baahan tahay tayada uu hadda uu leeyahay tayadiis in kor looga qaado si wax badan ay caafimaad ahaan ay u daaweeyaan. Sida ay duniya noo sheegtay, dhaawac iyo dhimasho, dhimashadan 13 bay ahayd markii laisku soo wada daro wixii meesha la keenay. 25na dhaawac ay ahaayeen. 25kaas dhaawac ahaa waxaa baxay oo caafimaad buuxa helay taama 14 qofood. Waxaa hadda isbitaalka ku hartay 11 qofood, caafimaadkoodana runtii aad buu u fiican yahay.
Sidoo kale wasiirka waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhasha xilliyadii ay ka dhacaan Muqdisho qaraxyada, siday u tabiyaan warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan aada uga xumahay websaytyada iyo miidiyaha qaarkood inay yidhaahdeen 60 qofood baa la geeyay meeshii, 20 qofood dad kor u dhaafay ayaa ku dhintay. Been abuurka noocaas oo kaleeta wuxuu qalqal gelinayaa amniga waddanka. Waxaanan kula dardaarmaynaa websaytyada waxyaabaha soo qoray iyo miidiyaha inay ka fogaadaan oo warka rasmiga ah ee dowladda ay siiso ama hay-adaha markaas gacanta ku haayo dhaawacii iyo dhimashadii in la waraysto, xogta laga hela ayaa munaasab ah. Sidaas ayayna dowladnimada ku shaqaysaa, sidaas ayaana shacabka la rabaa in informationka saxdaa lagu gaarsiiyo. Waa jiraan dad dana ka dhigtay yacni shaqadooda inay yacni amni darra iyo khalkhal ay geliyaan amniga waddanka, ayagana dowlad ahaan ayaan ula mucaamilaynaa.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada NISA ee nabad sugidda ah ee maamul goboleedka la yidhaahdo Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay kooxa doonayay inay qaraxyo ka fuliyaan duleedka magaalada Kismaayo. Wariyaha iyaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan Kismaayo nooga soo diray.
Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa waxa ay gaadheen goobta Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku aasaan miinada oo ku taalla duleedka magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad kooban oo dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada Jubbaland ay gacanta kusoo dhigeen laba nin oo ka tirsan Shabaabkii doonayay inay miinada aasaan, ayagoo mid kalena dhaawacay. Waxaa kaloo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ay gacanta kusoo dhigeen walxaha qarxa iyo qori AK-47 oo ay wateen kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee doonayay in ay duleedka magaalada Kismaayo ay ku aasaan miinada. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa sheegay in ay soo bandhigi doonaan qalab kale oo ay ka furteen Al-Shabaab, ayagoo ka codsaday shacabka reer Jubbaland in ay la shaqeeyaan. Afhayeenka hay-adda nabad sugidda Jubbaland, Axmed Maxamuud Axmed Carab, Ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Kismaayo ay la shaqeeyaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland si ammaankooda loo sugo.
Xalay waxaa dhacay kooxdii UGUS ama shahaadaladirirkii ummadda Soomaaliyeed ee dabargoonayay cadowga ahaa Shabaabka loo yaqaanay ayaa waxay suubiyeen inay magaalada ummadda shacabka ay argagixiyaan. Waxay soo aadeen meel la dhaho Haanta Biyaha, waddo marto. Ciidanka nabad sugidii sirdoonka ka war helay ayagoo meeshaas miino muwaajaha ah ku aasaayo shacabka inay meeshaas ku laayaan ama ku dabargooyaan rabo. Ciidankaa ka howlgalay, ciidankaana fashiliyey, miinadina gacanta aan ku qabannay. Meeshaasna waxaa iska hormaad yaraa ku dhacay ciidankeenna isguursada fadhiyey iyo ayaga. Ciidankaa baacsaday nimanka ayaga, miinadan la wareegay. Saraakiishii hay-adda nabad sugidda sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland meeshaas tagtay. Miinadii aan la soo wareegnay, ninna waan ka dhaawacnay, qorigiisii iyo booshkiisii waan la wareegnay, miinadina waan la wareegnay.
Afhayeenku wuxuu dadweynaha magaalada Kismaayo uga mahadceliyey sida ay ula shaqaynayaan laamaha ammaanka iyo dadaalka ay ugu jiraan in shacabka reer Jubbaland ay nabad ku naaloodaan.
Ilaahay aan ku mahad celinaynaa, u mahad celinaynaa, waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Jubbaland ama reer Kismaayo aan u mahad celinaynaa, u taagan hirya habeen inay amniga ciidanka ay la sugaan. Ciidanka indhahooda ama tooshka ciidanka ay finayaan waa shacabka. Shacabka mar walbo ciidan nimanka ayaga cadowga ah ee soo aadaan magaalada ay damcaan inay argagixiyaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo, shacabka barnaamijka ayaga ah soo sheego. Shacabka u taagan amniga, ciidanka keli uma taagno. Shacabka reer Kismaayo aad aan ugu mahad celinayaa, mar walbay u taagan yihiin ama cadow walbo ay ka shakiyaan inay soo sheegaan laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay usoo sheegaan. Shacabka in badan aan u mahad celinaya, anoo ku hadlaayo laamaha amniga codkooda, anoo ku hadlaayo dowladda codkayda. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hir iyo habeen u taagnaada. Amniga waa nolosha, caafimaadka amnigu ku imaadaa, waxbarashada waxay ku imaataa amni, ganacsiga wuxuu ku imaadaa amni. Amni oo la helinna horumar ma laho. Reer Kismaayo waa mahad celinayaa. Waxay maanta amniga Kismaayo ama dowladda Jubbaland meelahay ka taliso amniga say u sugan tahay, shacabka kowka ka ah, kow ka ah, ciidanka laba ka ah.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha. Xil wareejintaasina waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, oo loo bedelay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xil wareejintaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland loona bedelay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, Cumar Sheekh Maxamed Faarax.
Cabdilaahi, wasaaradda mashaariic badan baa intii aan joognay, inkastaanaan dhaqaaladii aan doonaynay himilada meeshaan ku gaadhsiino anaan hayn, laakiin wax badan baa noo qabsoomay. Marka aan dhismayaasha caafimaadka ka imaado, neefka xoolihii dee qofku markuu buko, dadku bini aadamku inta uu jooga neefka xoolina uu joogaa. Somaliland inta dadku joogo neefka xoolihina uu joogaa, laakiin qofku markuu xanuunsado wuu qayliyaa, xolo waa dhakhtargeey ama cid igu yeedha ama dabiib igu yeedha, halayda weeye. Neefka xoole ma hadlayo. Waa in meesha uu joogo aada ugu tagtaa, waa inaad dareenkeeda leedahay. Hal iyo habeen telefoonadu may kala go'i jirin. Dadka soo cabanaya gobol kastaa socdaan, meel kastaa joogaan, codkooda markaanu helno barintaanu kuu soo dirana, isla habeenkaas ayaanu diri jirnay tiimamka caafimaadka. Shaqaalaha halkaas soo fadhiya, anigoo siin habeen dhex siin, anigoo lacag siin, ayaan habeenkii diri jiray oo ay bixi jireen, oy bari iyo galbeed intaba tegi jireen. Wasiirka cusub Cabdilaahi Cusub wada garanaysaan in aad la shaqaysaan hawsha idinkaa le. Wasiirku waa siyaasi, wasiirku wuxuu leeyahay hogaamin buu leeyahay. Wasiir Cabdilaahi, waxaan kuu soo dhaweynayaa shaqaalo furan Shaqaale heegan ku ah, shaqaale u baahan markay Cabdillaahi ku yar idhaahaan in dhegeysato. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa, waana idink kamana tegina, waan joogaa waddankii ani Cabdilaahi. Mashaariic badan baa iskaaga xidhoon oo aan weli dhammaystirin oo kolley u baahan yahay inaan wada qabane. Cabdilaahi waan wada joognaa, waan wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay idhaaho.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday islamarkaana soo afmeeray wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Wasaaradda xanaanada xoolaha haddii aan imi, hadalka waxaa koobay Maxamed Baarjeexo. Wuxuu yidhi dadka waad aftaqaanee, xoolaha ma afgaranaysaa? Maya, qaar iyo afgaranayaa jooga. Inaan xilkaygu waa inaan iyaga idhaahdo tilmaama wixii aynu qaban lahayn oo aan dabeetana ku horgalo. Iyagaan abaabuli doonaa, iyagaan isku dubaridi doonaa sida ay maanta ka shaqeeyaan ku shaqeeyaanna. Waxaan filayaa si ka wacan inaan uga sii wada shaqeyn doono.
Munaasabadaasi xil wareejinta ahayd ayaa waxaa sidoo kale hadalle ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xil wareejintaasi ay ka mid ahaayeen wasiiradii iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee xafladaasi joogay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada ee Puntland ayaa maanta ka qayb galay daafurka xarunta daryeelka bulshada oo loogu talagalay dadka baahiyada gaarka qaba. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Xafiiskan hay-adda daryeelka iyo horumarinta dadka dhagoolayaasha ah ee dhowaan uu soo magacaabay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali waxaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray wasiirka waxbarashada Puntland, Abshir Aw Yuusuf Ciise. Xaflad lagu daafurayay bandhiga xafiiskani waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimada gobolka Nugaal iyo qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay. Bilaal Cabdalle Maxamed oo ku hadlayay magaca agaasimaha guud ee hay-adda daryeelka iyo horumarinta dadka dhagoolayaasha ah ayaa madasha ka sheegay waajibaadka dowladda ka saaran daryeelka dadkaasi.
Waxaa dowladda xaq ku ah inay daryeesho dadka indhoolayaasha, dhagoolayaasha, agoonta, waayeelka, curyaamiinta. Xaq waajiba ayay dowladda ku tahay inay hadduu Alla ku ron yahay daryeelaan. Markii dowladda la yidhaahdo, dowladdu dadka madaxda ah iyo shacabku waa isla dowladdii. Dowlad waa dalka iyo dadka iyo nidaamka weeye. Marka innagoo isku duuban oo aan maaragtay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir lagu halaynayn baa xilkaas aynu qorannay, wada saxiixannay, dushan ayna ka saaran yahay.
Qaar ka mid a madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa Islaamiga ah ee goobta ka hadlay waxay dhankoodu ay ballanqaadeen in xafiiskan ay taageero la garab taagan yihiin.
Waa nala mid, waa waajib bay nuga tahay dhagoolayaasha in aan ka qayb gallo horumarkooda oo aan wixii lagu taageer karo aan u diro. Markaa loo raadiyo dad sponsor gareeya oo ku sponsor gareeya hadday noqoto xagga waxbarashadooda.
Anigu anoo ku hadlaya magaca UNICEF aad baan u soo dhaweynayaa, waxaana ballan qaadayaa wixii tabar wada shaqayn iyo tabaabusho kale ah oo xafiiskan cusuba inaanu ka geysano.
Wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland Farxiya Yuusuf Xirsi Dhuunkaal iyo wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa ballanqaaday kaalinta ay ka geysan doonaan sidii dadkan taageero loogu samayn lahaa.
Runtii annaga ka wasaarad ahaan tani waa qoyskii qayb ka midana waa ay yihiin inta naafada way ka mid tahay. Inaan u gurmanaahina waa mudnaantayada koowaad hadduu Ilaahay idmo, annagii intaanu bahwadaagta nahay iyo intaan dowladda la wadaagno dhammaan inaanu ka qayb qaadano arrintan horumarinteeda.
Marka waxay u baahan yihiin manhaj in loo sameeyo. Waxay u baahan yihiin markii manhajka la sameeyo agab tacliimeed bay u baahan yihiin, agab waxbarasho. Waxay u baahan yihiin macallimiin tayo iyo tababar leh in loo sameeyo, waayo wax waliba macallimiin bay leeyihiin. Marka mar haddii macallimiinta la helo, waxbarashadu aad iyo aad bay u sahlan tahay. Innaga waxa weeye markay intaa helaan, inay kormeer helaan, inay imtixaamo laga qaado helaan, inay shahaadadooda helaan, inay hore ka socdaan. Wax lasoo tijaabiyey weeye, wax adduunka maanta ka shaqeeya weeye.
Ha yeeshee dadka naafada ah ee isugu jira dhagoolayaasha, curyaamiinta iyo indhoolayaasha ku nool gudaha Puntland waxay intooda badan ay yihiin kuwa u baahan daryeelka dowladda, sida uu dastuurka Puntland qorayo. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Magaalada Baydhabana waxaa lagu soo waramayaa in qaraxyo isxigxiga ay ka dhaceen magaaladaasi, iyadoo wariyaasha jooga magaaladaasina ay sheegayaan ilaa iyo 20 qof inay geeriyoodeen, tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Cisbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Baydhabo ayaa la dhigay dad badan oo dhaawacyo qaba, waxaana la sheegay qaraxyadaasi in lala beegsaday laba maqaayadood oo ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo. Waa kan wariyahayaga Muxudiin Xusri.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa gelinkii dambe ee maanta, saacaddu markay ahayd 5tii iyo qadar daqiiqo ee Geeska Afrika, waxaa ka dhacay qaraxyo ismiidaamin oo isxiga, kuwa oo geystay khasaaroon isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laba maqaaxi oo ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo ayaa iridkoodii hore la qarxiyey. Mid ka mid ah labada maqaaxi ee la qarxiyey waxaa ku qarxay gaari ismiidaamin ah, ka oo dad badan waxyeelo ay kasoo gaadhay. Maqaaxida kalena waxaa la sheegayaa in laba qof oo ismiidaamin ah naftooda horyaala ay isqarxiyeen. Cisbitaalka magaalada Baydhabo oo aan booqday waxaan ku arkay dhaawacyo fara badan oo saraakiisha caafimaadku ay la tacaalayaan. Dhimashadana waxaa la sheegay in ay gaarayso ilaa 13 kuwa cisbitalka la keenay, sida uu ii sheegay mid ka mid saraakiisha caafimaadka cisbitalka ka howlgala. Dhaawacana uu ka badan yahay ilaa 20 ruux inta cisbitalka aan gaaray la ii sheegay, balse waxaa jira dhimasho iyo dhaawac kale oo weli tiradooda si rasmi ah loo haynin. Xaaladda magaalada Baydhabo, gaar ahaan goobihii ay qaraxyada ka dhaceen, ayaa ciidan si deg dega usoo gaaray oo baaritaano ay wadaan. Waxaa kaloo cisbitalka booqday mas-uuliyiin, wasiiro iyo maamulka degmada, balse saxaafadda weli lama hadlin. Boqolaal dadweyne ah ayaa cisbitalka kusoo xoomay si ay ehelkooda goobta ugu raadiyaan. Wixii warara kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Eebe u raalli ka noqdo. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa booqday xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay weheliyeen xubno ka tirsan maamul goboleedkaasi. Wariyaha iyaga Liibaan Xaaji ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo saddexdii cisho ee ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo ku sugnaa wafdi uu hogaaminayo kusimaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabi, ayaa maanta oo Axadda waxay kormeer ay ku tageen qaar ka mid a xarumaha dowladda, sida xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, taliska ciidamada booliska Galmudug ee Gaalkacyo iyo xarunta wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmuduga. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horeyntii kormeer ku tegey taliska ciidamada booliska Galmudug, halkaasi oo salaa sharaf uu kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Galmudug, isagoona xaaladda nabadgelyada gobolka Mudug ka wareystay saraakiisha ciidamada ammaanka gobolka Mudug. Kusimaha madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeer ku tegay xarunta degmada Gaalkacyo, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen maamulka degmada, xubnaha golaha deegaanka iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa ugu horeyntii ka hadlay.
Maanta waxaan halkaan iskugu nimid madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug ayaa wuxuu rabay inuu soo kormeero xarumaha dowladda qaar ka mid ah. Waxaan nasiib u yeelanay qoladii ugu horreysay oo lasoo kormeero aanu noqonay. Dadku cabaar bay meesha ku daaheen, adigu xilligii loogu talagalay inkastoo laga daahay wax dhiba ma leh, waa waxyaala iska dhaca. Marka waxaanu kusoo dhaweyneynaa oon leenahay kusoo dhawow madaxweyne ku-xigeen kusmaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug xaruntii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cumar Maxamed Diriye Guureeye ayaa sheegay
inay maanta nagu soo booqdaan xaruntii degmada Gaalkacyo oo golaheedii deegaanka iyo guddoomiyaheedii guddoomiye ku-xigeenkoodaba dhisan yihiin. Farxad iyo guul bay maanta noo. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo shacabka gobolka Mudug iyo shacabka degmada Gaalkacyaba sidii dowladnimo jacaylka, horumar jacaylka, dadnimada lahayd ee ka wasaarad ahaan ay noogu gacan siiyeen dhismihii maamulka degmada Gaalkacyo. Mudana madaxweyne.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay kusimaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabi.
Sida aad la socotaanba, ee Galmudug hadda intii annaga aan jirnay oo cusbayn oo 7da bilood ah, degmada Gaalkacyo waa degmada keliya oo aan ka dhisnay golo deegaan. Sababta maaragtay muxuu ahaa ii sheeg aan iyadoo uga bilownayna wax kale ma ahayn, waxay ahayd maadaama ay hore golo deegaan u lahayd, Ayaan ugu talagalnay in ayada aan ka bilowno si dadka kale ay ugu daydaan oo maaragtay muxuu ahaa ay ugu daydaan oo hadhow maaragtay ay noqoto meel laga ambaqaado. Runtiina waa lagu guulaysa arrintaas, waana arrin aad iyo aad u fiican. Marka ayaga golaha deegaanka ayaan rabaa inaan kula dardaarmo, u sheego in laga doonayo maaragtay shaqo adag, ay tahay inay shaqo adag sameeyaan bulshada ay ka soo dhexbaxeen oo xaafadaha kala duwan oo Gaalkacyo degan baahiyahooda dhabta, ama waxbarasho hadday tahay, ama caafimaad hadday tahay, ama amni hadday tahay.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wafdi ka socda Somaliland oo isugu jira wasiiro iyo xubno sarsare oo ka tirsan Somaliland ayaa gaaray magaalada Laascaano, iyadoo ay wafdigaasi ka qayb galeen xil wareejinta guddoomiyaha gobolkaasi iyo guddoomiyaha cusub oo xilkaasi la wareegay. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa warbixintan Laascaano nooga soo diray.
Waftidan soo gaadhay magaalada Laascanood waxaa horkacayay wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari, waxaana ka mid ahaa wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, barasaabka gobolka Awdal, maayarka degmada Gabiley, boqorro ka socday gobolka Sanaag iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool iyo gudoomiyihii hore. Waxaana soo dhoweyn ballaadhan waftidan loogu sameeyey duleedka magaalada Laascanood, halkaasoo ay kaga hortageen wafti uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, xildhibaanada golaha deegaanka iyo cuqaal. Munaasabad kooban oo ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Mustafa Shiine iyo sidoo kale gudoomiyihii hore gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide ayaa ka dhacday hoolka Xamdi ee magaalada Laascanood. Waxaana munaasabadaas ka hadlay odayaal iyo waxgarad, waxaana dhammaantood soo dhoweeyeen mas-uulka cusub ee madaxweynaha Somaliland uusoo magacaabay gobolka Sool.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah wafti ballaaran inoo timi, inagoo soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhawow degmadaadii, gobolkaagii lagaaga baahan yahay, ku soo dhawow waan leenahay.
Aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha sharafta iyo maamuusta iyo karaamada leh gobolka ku nool. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan leed wafdiga u soo dhaweyseen. Aan yar kaftame, gobolkan Sool waa gobol taariikh ku leh Somaliland. Caaqilkuna waa kii maantii dhaweyd ka yar dhawaajiyey oo gobolku wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland ee Gabileyna ay hiigsanayso.
Waxaan guryihiinna u duminaynay. Maanta Laascaanood waxay leedahay jidad aanay hore u lahayn oo weliba ifaaya ayay leedahay kaga tegaya. Habeenkii mashruuca aan saxeexayey ee aniga maayarku aanu furinaynay, waxaa laga yaabaa wasiirada qaarkood way nagaga shay hor jeedeeno, mur bay kala qaraareen.
Waxa ay xigi doonaa qofka doonaya horumar bay xigi doonaa, qofka wanaag doonaya ay xigi doonaa, qofka doonaya inuu dadkan u turo ayaa xigi doonta. Aniga haddaad TV-yada daawan jirteen, aniga wasiirada Gabiley col baanu ahayn. Waxaanu col ku ahayn talada gobolkaan col ku ahayn. Maantana wasiirada xaggani hadday isku dayaan inay qabsadaan, col baan noqon doonaa. Taladayda, talada iyo go-aankaan leeyahayna waxay ka go'i doontaa Sool. Sool bay ka go'i doontaa, kama go'ayso Hargeysa. Hargeysa wixii inooga maqan un baynu ka doonan doonaa, kasoo dhacsan doonaa.
Intaas kadib waxaa waftidan uu horkacayay wasiiru dowlaha horumarinta gobolada bari hadhima sharafeed loogu sameeyey qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascanood Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, halkaasoo ay kulan kula qaateen odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascanood. Barasaabka cusub ee gobolka Sool Mustafa Cabdi Shiine ayaa noqonaya barasaabkii toddobaad ee tan iyo intii Somaliland ay ka talinaysay gobolka Sool loo soo magacaabo. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.
Maamulka gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa dadka gobolkaasi ku dhaqan inay kulan kula yeesheen magaalada Berbera, iyadoo kulankaasi lagu go'aamiyey maalinta ay bilaabanayso isdiiwaangelinta. Wariyaha iyaga Yaasiin Jaamac ayaa Berbera nooga soo diray.
Waxaynagu soo foolle hawshii diiwaangelinta. Hawshaa diiwaangelinta sidaan ugu diyaargaroobi lahayn ee waajibka annaga madax dhaqameed ahaan nagaga beegan aanu uga qaban lahayn, gobolka madaxdiisa iyo madax dhaqameedka iskaga kaashan lahaayeen ayaannu ka wada hadlaynay. Sidii gobolladii hore ay u dhacday oo kalena waxaannu jecel lahay inaannu kaalinteeda ka qaadanno qayb libaax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad ogtihiin, annagoo ku hadlaynaa afka cuqaasha gobolka Saaxil, maanta halka waxaa noogu yimi komishanaarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay cuqaasha gobolka Saaxil uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku, guddoomiyaha golaha deegaanka, cuqaasha heer gobol ee degmada Saaxil ay warbixin kooban kaga dhegeysanayeen sida ay howlahooda shaqo u maamulayaan. Waxay nooga qanciyeen si fiican Inay si fiican diiwaangelintu uga dhici doonto miyi iyo magaalo, buur iyo xeeb. Waxaannu iskaga qancinay su'aalo laga weydiiyey awgeed. Su'aalaha waxay nooga jawaabeen si wanaagsan. Cuqaasha gobolka Saaxilna waxay ugu qanacday sidii loogu talagalay. Haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Saaxil, waannu soo dhoweynaynaa, waannu la shaqaynaynaa. Dadweynaha halkan nagaga maqan waxaanu ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta oo 12-ka bisha ka bilaabmi doonto degmadan Berbera.
Ku dhawaaqidda maalinta isdiiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Saaxil ee doorashooyinka soo socda, waa baarlamaanka iyo madaxtooyada, ee ayaa qabsoomi doontaa 12-ka bisha saddexaad ee sanadkan 2016-ka. Kulankan oo ay komishinka heer qaran iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay la yeesheen cuqaasha, salaadiinta iyo weliba waxgaradka gobolka Saaxil ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka mid ah komishinka heer qaran ee Somaliland.
12-ka bisha Maarj gobolkan inay ka qabsoonto sidii aanu wax isaga weydiin lahayn. Waxaynu gobolkana si guud iyo si gaaraba ula dardaarmaynaa in ay diiwaangelinta ay ka qabsoonto, uguna qabsoonto sida ugu quruxda badan, ugu amniga badan, ugu soo qaybgelka faraha badan le baynu runtii ka rajaynaynaa.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa fariin u diray guud ahaanba dadka reer Saaxil ku wajahan isdiiwaangelinta.
Iyadoo ay laba gobol hore uga soo dhacday, gobolkeenana uu diyaar u yahay, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gobolka Saaxil inuu ismuujin doono, cududiisana muujin doono, bableeshinkiisana uu diiwaangelin doono.
Maanta waxaan iskugu nimidnay diiwaangelinta. Gobolladu way tartamayaan, cid walba diiwaangelintaasi waxay naga anfici doonaan caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, amnigeenna. Waa halkaan gobollada kula tartami doonno. Haddaad uqaashii tihiin ama salaadiintii tihiin, waxaan naga codsanaya ama dheergaradkii tihiin, goobaha la yska diiwaangelinayo inaan amniga kala shaqayno booliiska.
13-ka bisha March.
Kulan ay ku soo bandhigtay hay-ad caalma baaris doorka ay siyaasadda ku leeyihiin dumarka Puntland oo ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Wariyaha iyaga Muslim Caydruus ayaa Garowe nooga soo diray.
Kulankan oo hay-adda cilmi baarista Soomaaliyeed ee Sidra kusoo bandhigaysay baaritaan ay ku sameysay kaalinta siyaasadda haweenka Puntland kaga jiraan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, agaasimayaal, haween, siyaasiyiin iyo waxgarad. Ugu horeyn, mas-uul ka socda hay-adda UNDP ayaa sheegay in dumarku ay waxbartaan si ay siyaasadda uga qayb qaataan.
Marka haddii wax la barto ay tahay, hoggaanna loo socdo, in wax la bartaa muhiima, sababtoo ah wixii khaldan iyo wixii saxan ma kala garan kartid adaan aqoonteedii lahayn. Taas arrin muhiima weeye. Si taas loo gaaro, dumarku waa inay experience iyo record helaan iyo career development, madax qeybeed, agaasimo waaxeed, agaasimo guud, madaxa commissionka, wasiir ku-xigeen. In jagooyinku waa badan yihiin dowladda, ha noqoto madaxa NGO, madaxa iskuul ha noqoto, maamul iskuul ha noqoto, waa inaad jagooyin soo qabataa si aad markaa u gaarto jagada sare.
Agaasimaha guudda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Cabdirasaaq Nuux Maxamed, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Dumarku siyaasadda ka qayb qaateen keliya ma taagna, hawl badan baa imanaysa. Meesha ka kacadday wuxuu dhab idinka tahay oo aad committed tihiin, isu taga hawshaas muxuu ahay ballaaran oo idinku soo aadana. Hadday dhab idinka tahay, ka qayb gala, laakiin un hala soo taagnaanina ee dumarku see siyaasadda uga qayb see uga saasay uga qayb qaataan gala.
Wasiirad ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Aamine Maxamed Cabdulaahi, oo soo xirtay kulankan ayaa waxay si adag ula hadashay haweenka siyaasiyiinta ee reer Puntland.
Guri intay ka soo baxaan ma aha inay yidhaahdaan oday maanta codka wiilkan ila tartansi, ninkan ila tartansi. Ninkana wuu soo halgami, waxaa loo doortaa taalla, wuu soo shaqeeyey, sababtaasaa keentay. Marka anigu odayaashan xulaya doorka ma saarayo, laakiin mar walba waxaan saarayaa haweenka. Idinkaa garbahayaga ah, idinkaan meeshaad noo dirsataan waxna tusaaleeya halka iyo halka iyo halkaas wax ka qalooc. Annagoo codkayga waa gudbaya, hamoodin inaana cod lahayn. Codkayga waa gudbaa, waa socdaa, waana soconay. Waxa ka soo baxa golahana ma aha wax rag keliya soo gudbiyeena, ay u sameyn yihiin rag iyo dumarba golaha markay joogaan. Laakiin diiradda marka bannaanka la joogo ayaa wax kale loo qaataa. Ma aha tirada, waxaa la eegaa tayada. Tayo waxbay tartaa, laakiin tiro waxba ma tarto.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inuu ka furmay xarunta baarlamaankaasi ee magaalada Jigjiga. Waryahayaga Xasan Cige ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Jigjiga.
Golaha shanaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka furmay hoolka shirarka ee Qaryaandhoodan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba xildhibaanada uu ka kooban yahay baarlamaanka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kalfadhigan oo uu shir guddoominaya afhayeenka baarlamaanka mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Marwe Farduusa Maxamed ayaa ajandayaasha horyaalla waxay kala yihiin dhegaysiga iyo ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigii hore iyo weliba dhegaysiga iyo ansixinta warbixinta waxqabadka 6dii bilood lasoo dhaafay xukuumadda deegaanka oo ay ka hirgelisay deegaanka Soomaalida, iyo weliba ansixinta bayaano kala duwan oo dib loogu habeynayay qaab dhismeedka dowladda. Afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isaaq ayaa kadib markuu xaqiijiyey in kooramka baarlamaanku u buuxo waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay ajandayaasha shirka. Kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sii socon doona.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawul Daahir Nabadino.